Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastay ku sugantihiin, soo dhawaada. Page-ka waa page-ka Calas Cabdi, waa page-kiinii. Kusoo dhawaada channel YouTube, asxaabi, soo dhawaada. Waa page-kiini, asxaabi. Waxaa inaga codsanaya subscribe inaad saartaan, like inaad saartaan. Maxay ahayd hadda page la iska daawanayo, like la saaraynin, waa dhibkeeda ay leedahay. Macnaha asxaabay, soo dhawaada. Wax kasta oo qiso ah waa lagu cimri qaataa. Wax kasta oo dhaco hadaad dhegaysato, macnaha waa ku cimri qaadanaysaa. Dad qaar bay maxay u noqonaysaa la taliyanimo ay u noqonaysaa. Waan jeclahay aniga waxyaalaha qisooyinka dhacay inaan maaragtay aan maqlo, waan jeclahay, sababtay too waan ku cibri qaadanaysaa. Ma garanaysaa, wacyigelin bay kuu noqonaysaa. Hadday aniga ii noqonin, qof kaloo walaalkaa bay u noqonaysaa. Marka asxaabay, aad bay u fiican tahay waxyaalaha dhacdada in laga sheekeeyo, wixii soo dhici macnaha adduunka. Adduunyada wax unbaa dhacaa, ma garanaysaa, ama dhimasho ahaan ha u dhacdo ama nolol ahaan ha u dhacdo. Marka in lasoo qaato waa waajib, waa muhiim. Maanta waxaa noo wada, asxaabta qaaliga, meel kasta ku sugan tihiin, horta like iyo waxaa inaga rabaa subscribe baa inaga rabo. Meeshiini waay, aniga keligay mari, idinka waa daadin kartiin, ma garanaysaa. Marka asxaabtay, waxaan leeyahay soo dhawaado page-kiin waa lagu soo yaaco. Calas baylada, soo dhawaada. Maanta waxaa noo hayaa gabar, yacni maxay ahayd, qiso ku dhacda ka sheekeysay, gabar dhibaato hadda ka hor ku dhacda ka sheekeysay. Yacni wax oo macnaha dad lamaano oo meel wada degan bay ahayd, idii xaasas bay ahayd, iid iyo ninkeeda, yacni reerkeeda siduu ku burburay iyo dhibaatadii ay u geysatay ayay macnaha ka sheekeysay. Tii baan anna iina soo gudbinayaa oon soo maqlay, ma fahmaysaan? Marka asxaabta qaaliga, dhegeysi wanaagsan. Qof walbo waxaa la yidhi markuu qaldan yahay isma ogo oo qumanihiisa qoorta ugu jira, laakiin wuxuu ka qoomameeyaa mar aan markaa ahayn, mar aan markaas ahayn buu ka qoomameeyaa ama uu ka shallaayaa, saa af Soomaali u taqaani. Marka waa dhegeysi wanaagsan, waan soo daynayaa. Gabar baa waxay leedahay, asxaabay, magaceeda maaha muhiim inaan sheegno maaha. Gabar baa waxay tiraahay, waxaan guursaday, guur wanaagsan bay horta guursatay, wiil bay isbarteen, way isguursadeen, canug bay isku dhaleen. Canugii markay isku dhaleen ayaa gabadhii kalsooni darri wax la dhahaya ku dhacday. Qofka biniaadankana waxaa fiican inuu isku kalsoon yahay. Kalsooni darri mar hadday ku qabsato, adiga dhanba noloshaada waad galaafanaysaa, dad badanna biyaha wareer baad ku ridaysaa. Markaa meesha aad ku sugan tahayna waxaad noqonaysaa mid maaragtay farxadda iyo jabiga ka dhumo, macnaha oo macnaha keliga qof keligiis yani dumarkiisa uu iska shaqeeyo, ma garanaysaa. Gabadhii waxay ku daba waalatay ninkeedi, way maseeraysaa, shaydaan baa wax usoo sheegayaa. Waxay tiri, ninkii baan dhibay tiri. Waxay tirahay ninkii, waxay tiri, ma necbani oo jecel baan ku guursaday oo waan jeclahay, laakiin kalsoonidaa iga dhuntay tiraa. Waxaan samaynaa bay tiri, taleefon hadduu ku hadla ayaa la hadlaysaa, hooyadii hadduu la hadla ayaa la hadlaysaa, qol hadduu golay iyo maxaa qolka ugu jirta, naag maa shukaansanaysaa, waxyar hadduu meel kusoo dahawo shukaansiyaa ku maqneed miya. Ninkii waxay tiraahay, kaadidaan ku dhejiyay tiri, kaadid xumaan si kalena naceeb marka uma samaynhay. Waxay tiraahay, jeceelka aan jeclaa wuxuuba iga tusay tira ninkaanba inuu naag noloshiisaba inuu naag kale ku maqay. Qofkaasoo kale markaad fiirisinna waa qof ay kalsooni ka dhuntay, ayada iskuma kalsoon oo ninkii kuma kalsoon oo xaggee u jeedaa. Marka dambe meesha u dambe soo xaxaabi aa la soo xaxaabi, kasoo xaxaabi aa la. Marka waxay tira gabadhaas, yacni iidaa qirat hadda iidaa sheegaysa waxay soo samaysay sheegaysaa. Waxay tirahay ninkii adiga, waxay tiri, naftaan u keenay oo waxay tira markaa laka waa isla qunnaa bay tiraa, waan ka walwaalanay, shaydaan baa wax tuseeyey ninkii. Markaan waxay tiri, hadduu taleefon ku hadlaa iyo hadduu qol galo iyo hadduu shaqo kusoo daahaba, aan leeyahay naag baad jirta iyo naag baad la hadlaysuna aan kusoo taagay oo buuq iyo qayli iyo dagaal guriga uu ka dhammaani layahay, oo ninka si walba intuu ii waan wii keri waa yuu dhahay tiri, intan ka badan anigana waad iwaalaysaa, adigana waad waalanaysaa, walaalay, aniga adig nagu kala wad buu dhahay, nagu kala wad uu dhahay bay tiri, aniga adiga nagu kala wad buu dhahay. Marka adi calaa kulli xaal, anigoo waxay tiri raalli ku inaan kala tagno oo taladii wuu ii soo jeeday hayaan ka dhahay, yaan kala tagnay tiri. Waxay tiri cuddadii aa kala dhammaatay tiri, cuddadii ayaa noo kala dhammaatay tiri. Cuddadii markay noo kala dhammaatay, waxay tirahay markaasaan dib usoo ogaaday, yani wuxuu dhahay tiri cunugan yar oon isku dhalno, wuxuu dhahay tiri cunuga yar oo isku dhalnay, canugan biilkiisa waan ku siinaa, wixii noloshiisa waxba kaama hagranay, hayso.
Waan kugu biili, laakiin aniga adig bes aan kala nasano dhaho, aan kala nasano. Warqadii uu dhab igu siiyo, way iga dhaqaajiyay. Markii waxay tiri cuddadii ay dhammaatoon ogaaday ayaa waxay tiri rajo i gashay, tiri anigay rajo i gashay. Ninkii baan wacay oo waxaan dhahay tiri, walaalow, aan isku noqon, anigaa qaladka keenay, anaa guriga burburiye, anaa dhib keenay, anay kalsooni iga dhuntay, haddase inaan isku noqon aan diyaar u nahay. Ninkii wuxuu dhahay tiraa, ah, aniga hiblaayey aamin kuguma qabi, inta ogaantaan ku berberin jire, inta ogaantaan ku waanin jire, inta ogaantaan maskaxda ku dejin jire, waad iga amar adeegi jirta. Buuq iyo qayliya dhibna intii aan soo dhaafna ha iga ekaato, hadhowna inaa igu bilbilaawdo aan ka baqaya haddaan kugu sii noqdo. Nasasho weynaan kaa nasada had intaan bannaanka kaa joogo. Walaalay macaanay, meel kale calafkaada Ilaahay ha kaaga sahlo wax wanaagsan, anigana meel kale Allah iga sahlo. Bismillaahi raxmaan raxiim. War raalli ahaada, marmar baa ciyaal iyo balaayo isla kacayaan, raalli ahaada, xaafadda ciyaalka buuqaya. Markii ninkii wuxuu dhahay tiraaye, calaa kulli xaal wuxuu dhahay tiraa, walaalay meeshaada iga ahab. Intii markuu waxay tiri ninkii uu dhahay, waxay tiraahay waan quunsada soo maaha, waxaan sameeyey tiri wax ku xumeen la dhahay, bal ku xumeentu yay ku xumeyn? Waxaan bilaabay tiri waxyaalo ku xumeen, yaan ku xumeyna? Nafteydaan rabaa ku tahay asaga inaan ku xumeeyo, inaan nafteyda aan dhumiyaan rabaa bay tiri, oon iswalwaalo, oon dharka dhigto, oon muqayil noqdo, oon xijaabka tuuro, oo Ilaahay kuuma sama darnaatay meelaha xunxun aan soo istaago. Intaa waxaan leeyahay kurtan ha kuu danqado, ha ku soo wato, ha kugu noqsado. Bal aqliyaradeeda islaanta waxa ku dhacay ee ka shakaynayso. Calaa kulli xaal, ninkii waxay tiri magaalada hadda isla joog, dadka markay magaalada isla joogaan way iska warhaayaan, haddana canug baa ka dhexay. Waxay tiri kow xijaabkan tuuray tiri, kow waxaan bilaabay tiri meelaha lagu qaqaylo oo dadka xunxun iyo shishadii ay joogaan inaan ka dhacay tiri. Labay tiri meelaha lasoo ciyaaro oo waxay tiri aroosyada iyo ciyaaraha iyo balaayada inaan dhexda ka galay tiri, oo niman aan la ciyaaray tiri. Waxaa dhan wuu maqlaa asaga, wuu arkaa, kor buu ka arkaa, wuu ogyahay bay tiri. Waxaan bilaabay tiri inaan shiishad cabo. Warkii dambe warkayga dhan uu gacanta ku dhigu ogaada yuu isoo wacay, wuxuu dhahay tiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naamasaana kuu dambeysay, maxay tiri waxaa samaynayso? Yarow yarow aan dhahay tiri, cirkaa ismariyay tiri, yarow yarow, adiga soomaad ii furin, afaareyga soo farageli, waan kumanahay, waan saxanahay, wallaahi haddaba ii kala kacsantaho, baashaalka adduunkaaba lugta saaray. Niman adigaa wanaagsanna waan bartayoo waa kuwaasaabaan guursanan ku haystaa, waayo niman waa kuwaan la qaylaayay tiri, waa kuwaan ciyaaraha la soo ciyaaray tiri, waa kuwaan shishada la soo cabay tiri. Asagina hadde waalida asag ku xumee baaba lahay, nafteydi baan galaaftay tiri oon meel xun ka tuuray. Ma garanaysa? Qof walbana, naf walbana, naftaadana ruux kale ma ilaalinayo, adaa inaa ilaalisa loo baahan soo maha? Adaa la raba inaa mas-uul ka noqoto. Marka iyada ninkii bay moodaa nafteeda inuu weli mas-uul ka yahay. Marka weli waxay moodaa ninkii furay inuu nafteeda mas-uul ka yahay. Marka waa iska aqli caruurtaasoo kalea la dhahaa. Dadyaalaha waxaasoo kale samaynayan waxaan leeyahay waxaasoo kale doqonnimaa la dhahay, iska ilaaliya. Haddaad samayn laheed gadaal looga noqo, haddaad soo samaysanay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddii kalena Ilaahay aafadaasoo kale lugta kuuma geliyo. Nin ku furay mas-uulkaa maa waxba iskuma tii, waa kala dhaqaaqtay. Marka asaga ku xumeen wuu ku diiday inuu kugu noqtay, ku xumeen ay naagta wuxuu samaynaysa waa sida iyada noo sheegayso. Calaa kulli xaal, naagtii waxay tiraa waxaan sameeyey tiraa adigu ninka inuu igwaaniyo damce ma iskana walaalo, wax waan daaynaya, ani adi aan ku jecla darteeda waxaan samaynaya, dhib dambana samaysan male, wixii dembi on kaa galan iyo cafiya, haddana aan isku noqsano ma idhahdo oo ma iska barbarido. Cirkaan ismariyey tir, cirkaan ismariyey tir. Waxaan dhahay tiraahay haddaaban dad wanaagsan aan helay, ammaankiisii afaareyga soo geli. Ninkii heer wuxuu gaaray inuu reerkeena waca, war gabadhiini way waalatay, waxaan uma jeedin miya? Reerku waxay dhaheen war gabadh adaan kugu oonsay. Wuxuu jira gabadha waan furay, cunugina waan ku biilaay, wataa meel cunay daanta la hadla. Baagi wuxuu dhahay isqabnana wax badanaan iina soo sheegay, gabadhan waaniya, gabadhan aan ina dhihi jiraye, hadalkaygaa been moo jirteene, waa kanuu dhaha. Haddana waxay samaynayso heer waxaa la gaaray tiri qaraabadayda iyo ehelkayga iyo familkayga iyo waalidkayga iyo hooyadayda inay isoo wada wacaan ay dheheen, naa maxaa kugu dhacay? Naa Ilaahay ka baq, naa Ilaahay ka baq. Kadibna waxay tiri hooyaday baa ii timaaday tiri, waa un ada Yurubtaa dhexdeeda waay, meelaha ay waxa ku samaynayso Yurub dhexdeeda waay. Hooyaday baa meeshay joogta kasoo oroday oo ii timaaday oo i waanisay oo tiri cunuga anaa kaa qaadani, oo cunuga iga qaaday oo aniga i kaxeysay tiri magaalada ida ay deganeed ay i geysay. Kadib waxay damacday tiri inay i waaniso, way i waanisay. Waxay dhahday tiri hooyo, naftaada adaa mas-uulka ah, qof bini'aadan mas-uulka ma aha. Maxaad maryaa u turtay? Maxaa shiishada u cabaysaa?
Maxaa baararka u tumanaysaa? Maxaa Ilaahay uga fogaatay? Maxaa xijaabka u tuurtay? Yaad ku xumaynaysaa? Ninkanaan ku xumaynaya markaan dhaha, waxaa la dhahay tiri, yaa naftaada adaa galaafatay, nin mas-uulka ama adaa iska eh, Ilaahay ka baqo, xijaabkaada iyo diintaada u laabaa lagu dhahay. Wanaagii hore aad ka soo cararta ku noqaa lagu dhahay. Qur-aanay i saartay tiri, anigana qur-aana marka dambe isa saaray. Ninkii igaba quunsay maba aaminaya de markan waxaan uba arkay markan waxay tiri buu usii cararay. Marka calaa kulli xaal, magaaladii baan kusoo laabtay tiri. Magaaladii oo nink macnaha uu ku qabi jiro oo waxaan ku samayn jirtay ayaan kusoo laabtay tiri, anigoo xijaabkayga qaatay, shaydaanka iska soo naaray, qur-aan laysoo saaray. Yacni wixii aan samayn lahay, ninka ku xumey aan lahaa, inaan kusii waashoon kusii xumaado mooye, wax wanaag aan ka keenin, natiijo wanaagsan baan ka keenin. Natiijo xun inaan ka keena mooyaane, natiijo wanaagsan inaan ka keenin anoo arkay ayaan waxay tiri magaalada kusoo laabtay. Laakiin markaa daam ka gaari waay heer maryahaygii waa kusoo laabtay tiri, oo waxay tiri wanaagaygi waan calaa kulli xaal. Marka waxay tiraahay, maxay tira gabadhii? Marka waxay tirahay magaaladii aan kusoo laabtay, magaaladii alla tii waalata, alla tii dharka tuurta, alla islaanta gurigeeda burburiso, alla dadkii. Waxay tiri meelaan ka maran garan waayay tiri. Hadda Soomaalida iyo dadkana waad ogtihiinoo, mar hadduu qofkan wax sameeyo, xataa xumaantii wuu ka soo laabto, qofka ma qorayaan mogta. Markaan arkay tiri magaalada fartun inay ugu wada fiiqeyso, aan dhahay tiri meeshan fadhi kuuma yaalee, waa magaaladii hooyadaa deganeed oo dadka badisaa kaaga fahansanay, waa inaad ku laabato. Magaaladii hooyaday deganeedaan kusoo laabtay, caadi sidayd horaan iska soo dhigay, aan iska soo jafjafay, shaydaankaan iska soo naaray. Waa mar hadda waxay tiri aan soo gubtay bay tiri, soo gubtay oon soo karay, oon calalki tuuray, oon jaab bartay, oon shiishad bartay, oon ciyaaro bartay, oo niman inay faraqa lagu xirtay meelo xun lasoo istaagay aan bartay, oo intaa ninkaa ku xumeyn baan taagnaabay. Aan dib usoo laabto, Ilaahay i fahansiiyey tiri inaan macnaha aniga qaldanahay, kadibna oo naftayda aan dembi ka gelayo ayaa Ilaahay i fahansiiyey. Hadda waxay tiri calalkayga xirtay, wixii dhan waan iska daayay, shaydaankaan iska naaray, guriga hooyaday baan ku suganahay. Hooyadayna canuga idaa ii hayso oo canuga anaa haynay tiri, marnaba adi hayni maysa. Calaa kulli xaal, adi magaalada hooyaday deganeed baa nin wanaagsan ku bartay oo diin la akhlaaq leh. Ninkii baan hadda waxay tiri si shukaansanne, wax alla wixii guriga ku burburo xumaanan soo sameeyena waa u sheegay tiri, fartaa ka saar. Wuxuu dhahay tiri haddaabad inaad qalad gashay aad og tahay, haddana qaladku waan ka laabta aad leedahay, sida caadi aad ka soo dhigto, anaa ku guursaniye, adigana xumaan dambe ha samaynin, Ilaahayna ka baq, asturnaaw, gabar muslin oo wanaagsan iska dhig. Ninkii adi waxay tiri markaan runtuu sheegay waa i guursaday, meelaan degay hadda waxay tiri uur yar baan u leeyahay, ee ii soo duceeya inuu Ilaahay qalbigayga sidii waalnida aan maxay tira sameynay inuu Ilaahay yani uu Ilaahay shaydaan noocaas oo kale inuu wax xun ii sheegay. Marka gabadhaas waxaan leeyahay gurigaada Allah ku anfaco iyo ninkaada, waxyaalaha xumaysaa u samaysana Ilaahay dib dambe kuguma celiyo, gurigaada ninkaadana Allah kuu barakeeyo. Maxay aheeday, naaguhu markay wax soo sameeyaan way og yihiin inay gurigooda ayaga soo burburiyaan, way soo sheegaan, laakiin ma arkin weli nin dhahaayo gurigayga anaa soo burburiyay, nin dhahaayo welina ma arkin. Wallahi naaga badan baa waxay gurigooda kusoo burburiyeen sheegayn oo ka sheekaynayo, laakiin weli ma arkin nin intuu halkaa soo istaagay dhahay gurigayga inuu burburo anigaa sabab u ahaa, weli ma soo arkin. Marka naagaha qaar way sheegaan, kuwa aqligale way sheegaan. Marka inantaas waxaasaa ku dhacay. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan ina sheegayaa halkaas bay arrintaas halkaas bay noogu eg tahay, halkaas ayay noogu eg tahay, halkaasay kusoo afjarmatay. Waxaa waayey haddii ma aragtay macnaha aad guursato oo Ilaahay guurkuu calfo, guurkaada gurigaada ama adi soo burburi ama asaga ha burburiyo ama si kale bini aadan kale ha iniga burburiyo, maxay ahayd, balaayo kale ha ina soo kala dhex gasho, ama ninkii haba kaa dhinto ama inantii haba kaa dhimato ama wax un ha dhaco, qadar Ilaahay gurigiina ama geeri ha ku kala tago guriga, yani macnaha reerka ku kala haro, amise furitiin ha ku kala baxo. Ilaahay baa shalayna ku siiya guur, Ilaahay baa maantana guur la-aan ku dhiga, soo maha? Iimaankaadaa la qabaa, naftaadana adin baa ka mas-uula, cid kaloo mas-uulka ah malaha. Ilaahay wuxuu sheegayaa inaad sunno tukato, laba rakcadoo sunno tukato, Ilaahay barido, wax wanaagsanna Ilaahay inbaa laga helaa. Wix alla wixii fiican Ilaahay baryadiisa iyo ducada Ilaahay ayaa lagu helaa. Iimaankaadana deji.
Kalsooni nafsadaadana ku kalsoonaaw sida aad taho, ama reer lahaaw ama halahanin, nafsadaada inaad kalsooni u muujiso ood kalsooni ku socoto ayaa fiican. Anigu dad waxaan arkay, dad qaaroo waxaan arkay aan asxaab lahayn. Yacni qofku waxaa dhici kartaa inuu saaxiibo lahayn. Saaxiibo waxaa la yidhahdaa dad aad macnaha isku fiican tihiin, ama deris ha ahaado, ama walaal qaraabo ha ahaado, ama walaalaha kula dhasheenba ha ahaado, ama ha ahaado dadaa isbarteen oo Soomaaliyeed ha ahaado, dad aan macnaha saaxiibo lahayn. Marka qofki saaxiib la-aan ku dhacdo oo wax asaga la sheekaysto, oo asaga la dabeecado, oo macnaha ula tashado ama ula sheekaysto ama ula qoslo uu waayo, dad qaaroo waxaad arkaysaa niyajab isku rito oo qalbiga iska dilo. Kaasoo kale waxaan dhahaa, miyuusan iimaan lahayn? Miyuusan Ilaahay aqoonin? Qof bini aadan oo adigoo kale ah miyaad u niyajabaysaa inaad la saaxiibto darteed? Miyaa inuu kula sheekeeyo, kuu warramo, oo asaga uu farxadaad ka raadso? Ma aha. Nafsadaada adaa la rabaa inaad Ilaahayna tala saarato, nafsadaadana adaa mas-uulkee, adina isku kalsoonow. Haddii la quruxsayna, muraayadda saas ugu fiir, ani wax iga quruxsanba ma laha. Maanta keliga haddaa guri ku sugantaa, haddaabad nabad iyo caafimaad qabta, alxamdulilah baa la dhahaa. Ilaahay baa bartan ugu nool. Bini aadan isoo gara fariistoon gambar halkan u dhigay ya dee anigu wuxuu igu soo kordhinay ma laha, wax uu igu soo kordhinay ma laha. Ilaahay inbaa waxna iga goyn karaa, waxna igu soo kordhin karaa. Ilaahay iga raxmaanka ha umaan baryo caafimaadkii 60 lahaado Ilaahay isiiya, maan Ilaahay u mahad ceshado. Ma garanaysaa? War ani keligii socdaanahay, wallaahi keligaygaa isku kalsoonay. Sidaasoo kalea la rabaa. Laandheere laba ma aha in laandheerenimadaada inaad ku aad maragtahay aad isku taageerta adigo ay fiicanta. Marka kuwa ku asxaabe haa, dad qaar waxaa arkaysaa niyajabayaan keligood. Markay is arkaan way niyajabayaan. Maxaa ka niyajabaysaa? Ya beri ka maalin naagta waa gacantaada midig iyo gacantaada bidix alla, ama ninka waa gacantaada bidix ama gacantaada midig alla. Kaba soo qaado reer baad yeelat, meelaad degtay, ninkaada maanta wuu isku dhici kartid, meel buu kaa mari karaa, ama wuu kaa dhiman karaa, amise waad kala tegi kartid, amise safar wuu iska aadi karaa qofka. Niyada maa iska dilay? Mar sariirta maa ku aruure? Noloshaada maa gobe? Nafsataada maa gobe? Waa inaad weligaadaba kalsooni ku noola inaad taa la raba, ama qab ama ha qabi, ama hal ama reer lahaw ama hal hal, inaad kalsooni ku nooshaa fiican. Adi keligaa inaad farxaddaada soo dhacsan karto, adi keligaa inaad jafjafani karto, adi keligaa inaad soconi karto. Naba maxaa dhacay? Qof bini aadan oo anigu rugrugto muxuu igu soo kordhinaya? Garanaysa? Markaan arkana bini aadankana waan u dhool caddee, waan la qoslaa. Markaan agtayda ka waayana, inaan keligay noolaan kara waa istusaa, macnaha niyadaydaan iska tusa. Marka waa saasa dee Ilaahay aqliga nagama qaadee. War waxaan leeyahay asxaabay, beedkaan aqliisa hela leegeesas garaabka la saaro, hala sii gudbisiyo, ku cimri qaata. Waa kuka waa waano, waanana way fiican tahay, iyo waxyaalaha lasoo gudbiyana way iska fiican tahay. Marka asxaabtayda waxaan leeyahay wakukaasi waqtiga hee, waqtiga hanoo wacnaado, wacnaado, hanoo wacnaade. Haye, waqtigu, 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 waqtiga hanoo wacnaado. Geed markaan arkaba anigu waan jeclahay geedaha, waan ka helaa dhirta, waan ka helaa.